Na wuu leeyahay, lambar caadina wuu leeyahay, oo lambarka hore iyo lambarka dambe. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa kaarkiisa sawir laga qaatay, Saxaafa qof u gudbiyey, qofa weliba usoo dirsaday waaya. Ninkii Saxaaf ahaa markii loo gudbiyey, maiska waalin, isla markii wuxuu sameeyey Shein ba kuu aada dharka adduunka kuu dalbadano. Waa kana waraaqadihii Shein ay soo direen, weliba dhinaca Saxaafa ay kasoo direen. Magaca oo ku dalbadana waxaa waay magacan Ashraf, Ashraf Altaa. Saxaaf goorma la baxay Ashraf Altaa? Kasoo tag. Waraaqadii labaad kaleeta ee soo direen waa kana. Waraaqadan waa waraaqada dharka dhan. Horta dhar ilma xataa waa ku jiraan, suudad keligiisa maahan deeqa kusa, dhar ilma xataa way ku jiraan. Ninkii saaxiibkii ahay wuxuuba ilmihiisi iyo macalcidiisa dhanba abkii kastuuma, abkii buuma, abkii jaaka waaba la dadalbadaybo. Dayax Dalnuurshe hantidiisa waa iska socotaa, asigana maba kuu ogabo. Horta jaakayaasha oo dalbada waxaa ka mid ah kow, labo, saddexdan jaakaduu dalbaday. Saddexdan jaakad, weliba jaakadaas si fiican ma ujeedin, jaakadaas si fiican ma ujeedin. Waatana asigoo Saxaaf oo wato, waatana jaakadii ujeedeen, waatana asigoo Saxaaf wato. Weliba waqtiga iyo taariikhda uu wato waxay ahayd Sebtembar 27-deed. Waqtiga videogan ay soo geliyeen waxaa lasoo geliyay page-ka Adno, si fiican usoo fiiri. Waqtiga lacagta laga dhacay Dayax Dalnuurshane waxay ahayd Sebtembar 19-keeda, waa waqtiga lacagihiisa lagala baxay. $417 mar meel wax loogu gatay, mar kalena waxaa meel wax loogu gatay isla Shein la waayaa, waxaa loogu gatay haddana boqol iyo maxaa la dhihi jira €35. Ma fahanteen? Kasoo tag. Waraaqadan kalena waxay cadeynaya, waraaqadan kale ugu dambeyso waxay cadeynaya Ashraf Altaa waa magaciisa, emailka lambarkiisana waxaa waaye maxamedsaid saxaaf@gmail.com. Adareeska guriga Saxaafna waa kana. Weliba haddii waraaqadan aa zoom soo dhahdid, waraaqadan iti aawi tan, weliba tan aa zoom soo dhahdid, aaw dhinacee waay tan waay tan haddaa zoom soo dhahdid, inta waxaa waaye lambarka telefoonka ee Saxaaf uu leeyahay. Yani lambar telefoonka uu Saxaaf uu leeyahaybo intuu ku qoran yahay, adreeskiisa, wixiisa dhan. Xariifkan wuxuu isdhahaya ma lagu ogaanayno. Dayax Dalnuushana maskiin waa, waxaas ma iska ogo. Maxaa la dhihi jiray, lacagtiisa iyo wixiisaaba kastuumooyinna dhihin, buumaha dhihin, yaa ceeb badanaa, ceeb badan niyow. Laakiin ninka indha adag weligay ma arkino. Jaakadii oo dalbaday waatanaa, isla jaakadii asoo watana waatanaa, sidii oo ku dalbada waa surwaalkeedii, shaatigeedii, wixii oo dhan iyada naftirkeed waa mujihiin. Haddana kasoo tag surwaalkii, shaatigii iyo jaakadii naftirkeed. Indha adkaa Saxaafow. Teeda kale walaalkay indha adkidaa adiga niyow, intee lagaa keenay saaxiibkiyow? Yaa ar anakaa yaab aragne, wallaahi bilaahi talaa. Aniga meeshaa ku yaabe aan fadhiya alla, arrimo kale maka hadli kari, arrimo kale waxaa sii jiraan maka hadli kari. Shit niyo, hadda ha ka hadli, maxaa lii dhahaa eedadii wase. Teeda kale dagaalka waa sii weynaaday. Ninkii Dayax Dalnuursha ahaay wuxuu soo dhigay video sawiro, wuxuu soo dhigay black screen oo intuu sawir ka soo qaaday oo Amiiro ku taageray. Wuxuu yiri: "Adiga waa sabarta, laakiin aniga ma haraayo. 100 video TikTok haddii laysoo celin waayo lacagteeda." Amiiradii aa reply soo gashay, waxay dhahdee: "Dayax, ma sabraysid miya? Adiga iska sabar." Ma sabra ma dhino. Qoftii Adna ahayd, Dayax iyo Amiiraa wada hadlooy, waxay ka hadloosaa Saxaaf. Adna yaa ka hadle? Ani su-aasha meesha istaala waxay tahay: Adnoy abaayo, walaashaa adi mee kaa hadashay? Waa maya. Ninkaaga la hadashay. Walaashaa ninkaa ma la hadli karto? Walaashaa ninkaa ma caayi karto? Adiga maa ninka kasoo horeynay? Indha adkidaa qoraal soo qortay, waxay tiri: "Walaal waayaa lagu leeyahay noocan dhagahaaga danahaaga garo, baddan adiga makuu taalee, xalaasha iyo xaaraanta in aad kala fahanto wax walbo kaaga fiican." Macnaha Adnoy walaasha Amiir Qurux xaaraan may cuntaa iida? Adno walaashaada Amiir Qurux iyada xaaraan may cuntaa? Abaayo, xalaasha iyo xaaraanta inaa kala fahantid waay. Meesha maxaa keenay? Kasoo tag. Meeshan kale waxay kusoo qortay: "Walaashay views ayay iga dooratay, dhib ma lahan."
Wallaahi yaab anaka aragnay. Aniga Saxaaf inuu lacag dhacay, inuu wax dhacay, waxa iga sii yaabka badnaa waxay ahayd adna si u dhaqmuuso. Hebel qof ku diin waay haddaa maqasheen, adna nin ku diin waay, runtaa fiicane. Warba maxaa kaa khaldan adnoy? Habaar maa qabtaa adiga? Waryaa, shalaya aan ku dulqaadanaynay, maxaa la dhihi jiray, maama Adna iyo hooyadood magaceeda iisoo qora, iisoo qora hal mar. Hooyo macaan lambarkeeda, magaceeda haliisoo qoro. Lambarki kule magaceeda haliisoo qoro. Adna ciilkeeda ahaaye. Fiiri hooyadaa magaceeda, fiiri, Caawiyo aan lahaa, Caawiyo. Allahu akbar, Caawiyo magaceeda se u qurxan yahay, ayadana qalbi xab xab bay u tahay. Fiiri ninkii shalay shaaxa ku shubay aa u dulqaadanayna, anaga shaaxyo ku shubay aa u dulqaadanayna. Adno maantana sheekadaa maa noo keentay? Walaashaada ninkaaga ay haysataa, adima ku haysato, inkaar Allah kuu riday. Naag habaara maataa adiga? Abaayo, dhiikar iyo sokor maa qabtaa? Kastarolka maa nugu kici rabtaa adi? Adno, adna weji kus hadda tankaa yeelo. Adnoy, su-aal: Amiiro waxay haysataa Saxaaf, adima ku haysato? Adi walaasheedaa tahay. War aniga walaasheeda aniga lalata iyo naagteeda hadday is haystaan, maxaa ii gala ani? Maxaa ii galay? Mis haystaano, Ilaahow cirka iskala baxaan. Aniga ninkeyga waa inaa dhahday ahayd, naag walaasheedana walaasheeda waa inaa dhahday ahayd. Maxaa labadooda isku meel kuu geey adi? Ninkaaga iyo naagtaada, maxaa la dhihi jira, isku meel maxaa isku keenibo? Abayo, ma xanuunsan tahay horta adiga? Maskaxda maa ka xanuunsan tahay? Ninkeyga waaye, okay. Arrintan wax asiga ma la haysto? Haa. Walaasheeda waaye. Ayadana walaashe, walaalkeyga, ninkeyga ma ku dhegano? Haa, waa ka dhex baxay. Saasay ku fiican tahay. No, waa ka dhex baxay. Aniga arrinkan waaba ka gaabsaday bo. Haadaa wasalaam, sheekada intaasay ku dhammeyd. Walaashaada ayaa meeg usoo qaadatay. Fiiri, qoraal usoo qorta, waxaa dhahday: "Walaal waaye aa lagu leeyahay noocan dhagaha, danahaaga garo, baddan adiga ma kuu taale, ma kuu taalo beel, ma kuu taalo beeshadeeda." Adna weji kus waa noo taalaa. Adiga Malaysia aa imaada inaa ku tumo waay. Haddana kulahe walaasheeda waxay usoo qortay xalaasha iyo xaaraanta, xalaasha iyo qoraal waxaan ii leexi waa buluugan bax. Ha, xalaasha iyo xaaraanta in aad kala fahanto aa wax walbo kaaga muhiimsan. Waryaa, xaaraan saanka weyn maa jirto. Jaakadii aad dalbateen, jaakadii aad dalbateen waatanaa. Fiiri kalarkeeda, fanaanadeeda, surwaalkeeda. Haddana kasoo tag, ninkaagaa wato. Xaaraan saanka weyn maa jirto. Dayax Dalnushi lacagtiisa inaa dhacdeen. Fiiri, $417 China ka goostay, boqol iyo maxaa la dhihi jiray iyo something saan. Hadda 500 iyo something aa ka cunteen. Wiilka maskiinka ay kaarkiisaa dhacdeen. Xaaraantan ka weyn maa jirto. Xalaash iyo xaaraanta markaa ka hadlaysid, adimaaba xalaal iyo xaaraan ka hadlaaybo. Ninkaaga tuug tuug kala jirin, baasarkan qanjaha waaweyn leh maa lacagta ka celisiin. Mar dambe adoo xalaal iyo xaaraan ka hadlaya ku arko. Waryaa, kan maxaa waay? Sug, kan maxaa waay? Emailkan ya eed magacaan Ashraf oo baxsada kabaran. "Hey guys, Ashraf waaye, dharkan anaa soo gatay" inuu dhaho rabay kabaran. Waa lagu qabtay, wallaahi waa lagu qabtay. Emailkan eedadeena maa iskale? Maxamed Seed Saxaaf, Saxaaf Maxamed asima isticmaalamaya emailkan. Shak adress lambarkan adi ma lihid. Waryaa, Kulanbur adi ma degnid. Adna weji weyn adi iyo ninkaagabo cajiin camal waa idin qaseena. Walaa lacagta iska soo celiya, iska soo celiya. Adreeskiina meeshaan ku qoran, emailkiina ku qoran. Kasoo tag email. Jaakadii oo dalbada waa taas. Hadde jaakad kaloo, jaakad maams fanaanad dheer waay. Ninkaaga laba jaakad oo xalfadaha ku aada u gatay. Lacag la-aanta idin haysa maxay tahay? Marow Amiire lacag ka dhaco, baahidan idin haysa maxay tahay? Aad dadku handadaysan. Waryaa, kii Malaysia imaadaba hore usi dhacosiin. Tan ma laskaga harayo walaa. Haye, sug, su-aal: lambarkan eedadey ma iskale? Lambarkan eedadey ma iskale? Ya magaca waa kaasaa, adreeska waa kana, waxaan dhan eedadeena ma iskale? Ee adnoy, marka walaasha usoo qoraysid xalaasha Iyo xaaraanta in aad kala fahanto wax walba kaaga fiican. Idinka inaa fahantiin waaye. Adnoy, xalaasha iyo xaaraanta la sheegaayo adi iyo ninkaaga fahma. Laba tuug maatiin. Adi lacagta mala dhacda? Adi waa kaa shakiyey horta. Adi booska waaba kaa bixin rabnebo, laakiin lacagta mala dhacday? Free Dayax Dalnuurshe, walaa tamliska yeelayo walaalkeena Dayax Dalnuurshe, free lacagtiisa. Walaalkeena Dayax Dalnuurshe, free lacagtiisa. Adna iyo Saxaaf, Ilaahu kasoo qaad, Ilaahu dhulka la goy lacagta dadoo dhiib. Haddii kale waa idin habaareynaa, wallaahi bilaa talaahi. Free Dayax Dalnuurshe la soo qoro, TikTok dhan ha qabsada. Free Dayax Dalnuurshe. Sidaa xaq maahan. Fanaankeeni waa la dhacay, waa la dhacay, lacagtiisa in la dhacaya waxaa la leeyahay. Ka waran xalaasha iyo xaaraanta hala kala fahmo. In lacagtiisa la dhacayaa la leeyahay, xalaasha iyo xaaraanta hala kala fahmo. Alla hooyadeeya, jabnay oo jabnay. Waa tuugnimadii ugu horeysa oo official noqotay. Waxaa dhacee kadib aa leedahay dadka dadow xalaasha iyo xaaraanta kala fahan. Waa tuug professional ah, naagtiisoo iska soo hormarsiiyey. Si kastaba ha noqotee, annaga kaa yeeli mayno, Saxaaf. Saxaaf, 27-da Sebtembar suudkii aa gashatay waa lagaa dhalinaa, ballan waaye. Yaa waaba faraxsan tahay miya? Aroosaab igu aadeen ba adiga naagtaada, mise xalfad ma ahayd? Maxaa dhar aa lacag ku soo xadeen aroosman iyo xalfado ku aadeen? Maxaa tuugo isbahaysta tihiin? Maxaa Malaysia qof walba oo YouTube le aa dhahdin YouTube-kaaga anaa ku haynaya lacagta ka cuntiin? Amiire ninkii shalay dhacay maano, ninkan lacagteeda xataa waa laga rabaa. Free Amiiro Qurux, free Dayax Dalnuurshe. Qof walba oo lacag ka maqan taha soo ayla soo xiriiro, bas waay. Lacagta Amiire xataa cafiya isdhehayna, maba cafinaynaba. Tarmuuska shaaxa oo maamada lagu shubo xataa magdhowdeedaan rabna, anaga ma yeeleyno. Hallow, maya, maya. Free Sundusna ma la dhacay? Sundus ayaan lama la dhacay? Sundus ayaan lama la dhacay? Bas waay, sheekada waa weynaad walaahi. Dhahay Sundus ayaa lama la dhacay. Sundusay, maxaa ii soo weysa? Alla Sundus, bas waaye. Maanta inaan YouTube video call kaaga soo waca waay, YouTube-ka video call inaan kaaga soo waca waay. Wallahi Sundus, sidaan xal ma ahan. Warteeda kale, Malaysia arrimaha kaloo kasoo baxaya waxaa kamid ah ninkan Farxaan Fashion la dhahaa. Sheekadiisaan idiin sheegaa. Video waa iska soo duubay asigoo cabaadayo. Ninkan Farxaan Fashion la dhahaa. Ninkan saaxiibkayga 4 biloodo wuxuu joogaa meeshii Malaysia ahayd. 4ta biloodan jooga wuxuu yiri, nin dadka dhan waa ka gaagaabsaday, cidna ma rabin inaa aado, tartiibteeda magaaladeeda iska warwareegaya. Laakiin markaan waxaa isdhahay, niyow dadkan isku dhex dara, YouTube iyo wax iska furo, magaaladan fahan ah isdhaho dhahay. Mafahmi adi? Ninkii Farxaan Fashion ah xariifa isfahmeenno. Wuxuu dhahay, saaxiibo, YouTube-kii waa leeyahay, YouTube iyo waxaa rabaa inaan duuduubo, saaxiibkii isoo dhaweey, waxa aan isla duubno barnaamijkan iyo waxaa magaaladan iishid, magaalada 4 biloodaan joogaa, hay kaal iyo imo aan dhahay. Ninkan waa soo baxiyey, ninkii gurigiisa tagno jaa, ninkan kursigaa la fadhiisata, waa loo imaaday. Saaxiibkii waxaa la lahay, niyow naagaha jariirta iyo nimanka jariirka sheekada meeshaa loogu bilaababo. Yaa abatacbadhashta ay ku fiican yihiin. Ka waranba saaxiibow, saan oo dhahay noo dhab. Maxaa la dhihi jiray? Suugiis leeba gacanta lagu qabsada soo sheegano. Yaa kan Allah kan anaaba kula lehba camal ceeb oo tacaal. Al adduunyada intaa joogto wax kasta waa arkay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Walaa videoga asaa soo geliyay, page-kiisa tag, asigoo ka hadlayaaba arkaybo. Nin Malaysia joogaa wixiiga qabsadouba kuleeyahayba, adi inaaba cunooba rabibano. Waxaa iga sii daran kulahe haddana, maxaa la dhihi jiray, waxaa iga sii darnay kulahe mobeelkayga iga maqan. Saaxiibow, mobeelkaaga see lagaaga xaday? Farxaan Fashion allah, ninkan cidaa ka siinin ha soo fiirso. Farxaan Fashionow, yab, annagaa aragnay. Teeda kale waxaa dhahdeen Sundus ayaan lacag laga dhacay. Sundus ayaan 2500. Goormee arrintan la sheegay? War waxaan dee yaa shaaciyey, saaxiibyaalow? Alla tan ani ma ogeen niyo. Aniga Sundus ayaan waxaas dhahan gabadhaas gabar iska jeclaaba, gabar maskiin waay. Waxaa dhaha barnaamijyadeeda ha galgalinbo, meel lagu hadlaa haddaa maqla xataa waa kasii ordaa. Qof hadduu isoo dir.